Dowladaha inta badan sixiroolayaashu ag joogaan, waana u faaliyaan madaxda. Sixiroolihii u faalin jiray ayaa gaboobay. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan rabaa inan yar oo maskax badan inaad ii keentaan oo aan markaasi cilmiga sii baro, cilmiga sixirka. Wiil yar baa loo keenay. Wiilkii yaraa ayuu sixirka baray. Waddada wiilka yari soo maro, nin raahiba, nin iska buuragaleen oo cibaadaystaa joogay. Wiilka yari ninkanna wuu soo maraa, ninkanna tawxiidka iyo diintu u sheegaa. Wiilkii yaraa laba fikradood buu wada dhegaystaa: mid saaxir wado oo nin mutakhasis sixirka ku ah, iyo mid nin sheekhi wado oo zaahid ah oo mutakhasis ku ah. Labadii fikradood markuu dhegaystayna wuxuu u weecday tii raahibkabaa xaq ula muuqatay. Waa kii markii dambe libaaxa dhagaxa ku tuuraya Ilaahu ku dilyidhe uu dhintay. Dabeetana wuxuu noqday wiil yaroo isna cibaado badan, Ilaahay ducadiisa aqbalo. Magaalada dadkii joogay xanuunsanayay baa u yimi, wuu u duceeyaa, Ilaahay wuu ka aqbalaa. Dabeetana qaar indhalaa buu indhaha Ilaahay ducadiisii ugu bixiyey, qaar baras qabay baa ku bogsaday, qaar akmaha baa ku bogsaday. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa boqorka nimankii ag fadhihi jiray nin ka mid ah oo indhabeelay ayaa u yimi wiilkii yaraa. Wiilkii wuu u duceeyey. Markuu u duceeyeyna indhihii baa u baxay. Ilaahay rumee buu yidhi, haddaad Ilaahay rumayso aniguna Ilaahay baan kuu baryaya. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, Allah loo baryey, indhihii baa u baxay. Boqorkii buu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi, waryaa, man radda calayka basarak? Indhaha yaa kuu soo celiyey? Qaala rabbi, rabbigay baa ii soo celiyey buu yidhi. Su-aashaan u fiirsa hadda. Awalaka rabbun hayrii buu yidhi, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Duqaaddu dadkan ag jooga say u buunbuuninayaanee caqligaagii, waxtarkaagii baa waxaan keenay, aragti dheeraantaadii baa saa noqotay, waxan baa caynkaa noqotay. Qofka bini aadamka haddii buunbuuninta laga buunbuuni laga badiyo, wuu is afuufaa, marka dambe run buu moodaa. Waxay ahayd basharku wuxuu saxana in la yidhahdo waad saxantay, wuxuu qaldana in la yidhahdo way qaldantay. Laakiin waad qaldantayba hadduu maqli waayo oo intan ag joogtaa rag adaa ka soo hadhay inuu leeyahay, aragti dheeridaadii baa lagu guuray oo balaayada lagaga badbaaday, waxan baa lagu badbaaday. Marka dambe uu isbuunbuuniya. Sidii ay u buunbuuninayeen waxaabuu ismooday inuu isagu rabbiga yahay. Dabeetana ninkii madaxdii agtiisa joogay ayuu ku yidhi, yaa indhaha kuu bixiyo? Rabbigay buu yidhi. Awalaka rabbun hayrii buu yidhi, oo ma mid aan aniga ahaynba kuu rabbiya? Wuxuu yidhi, rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allah noo wada rabbiya. Kadib wuxuu yidhi, hala torture gareeyo. Waa la torture gareeyey. Dabeetana wiilkii buu soo sheegay. Wiilkiina waa la torture gareeyey. Ninkii raahibka ahaa buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Raahibkii baa la yidhi, wixii ma ka noqonaysaa? Waa diiday. Miinshaar baa halkan laga saaray, labaa loo kala gooyey isagoo nool. Torture lagu sameeyey, laba laga kala dhigay. Ninkii baa la soo qabtay, halkaasna laga kala gooyey, labaa loo kala dhigay. Wiilka yar boqortooyadu rajay ka qabtayo, dee sixirkiina isagaa bartay. Marka waxaa la yidhi, adigu ka noqo. Wuu diiday. Dabeetana waxaa la yidhi, buur ha laga tuuro. Qisada uma jeedo inaan ka warramo, waxaan u jeedaa akhiiran wiilkii markii meele la geegeeyey oo uu Ilaahay baryo, askartunbaa madhato unoo isagu uu soo noqdaa isagoo rooraya. Buurtii baa gelgelatay, askartii baa ka dhacday. Doon baa la saaray, qaarib yar huudhi, askartii baa ka dhacday, badda gashay, isagii Ilaahay waa soo badbaadiyey. Wiilka yari laakiin wuxuu rabaa mas'ale inuu sugo oo ah boqorkan inuu muujiyo inaanu isagu rabbi ahayna, dadku ay masaladaa bartaan, naftiisuna ay baxdo, laakiin inuu caddeeyo ninka kale inaanu boqor ahayn. Umamku qof baa badbaadin kara hadduu isu soo taago. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, boqorka makuu sheegaa si aad ii dili karto? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, intaad dadka isugu yeedho, aad meel isudho, qaansadaydan iyo leebkayga qaado, kanaanadayda, bahashan yare leebabka lagu gurto, mid kala bax. Dabeetana intaad qabato waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi alghulaam dheh. Waxaan gargaarsanayaa magaca Ilaahay ee aad ghulaamkan, wiilkan yar rabbigiiyo wixii la isku hayana walaka rabbun hayri bay ahayd moogta. Dabeetana wiilku wuxuu leeyay, waxaad tidhaahdaa waxaan gargaarsanayaa allihii rabbiga u ahaa wiilkan yar, markaa waad dili kartaa buu yidhi. Sidii buu sameeyey, wuu ku dhuftay, kii yaraa wuu dhintay.
Bulshaweyntii maxaa soo baxay? De inaanu ninkani rabbi ahayn. Waxay yidhahdeen, innana waxaanu rumaynay rabbulghulaamka, ghulaamka iyo rabbigiisa ayaanu anana rumaynay. Godad buu qoday, dab buu ku shiday, wuxuu yidhi wixii ka noqon waaye guba. Isaga iyo madaxdiisiina way daawadeen, sidii baa lagu gubay dadkii. Xadiidkan o dhan maxaan uga jeedaa? Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa camal xun oo ninkani sameeyey oo ah torture-ka. Lagama warramin magaciisii, lagama warramin wakhtigu ahaa, lagama warramin dhulkuu joogi jiray, lama waxaasoo dhan lama sheegin, waayo waxaasi muhiimadda maaha. Waxa muhimkii waxa weeyaan bini aadamka in sidan loo torture gareeyaa inay tahay bad policy-ga Qur'aanku uu tilmaamayo. Siyaasadaha qaldan ee ay ku dhaqmaan madaxdu ee Qur'aanku tilmaamayo ayaa Rabbi wuxuu inoogu tilmaamaya inay yihiin sida tan. Waxa uu sheeganayana waxa weeyaan waa masalatu rububiya baynu leenahay, inuu isagu yahay dadka kahanta, dhulka kahanta, waxba kahanta. Maalan Asxaabu lkahf, Qur'aanku wuxuu ka warramayaa suurad la yidhaha Suurat Alkahf, suuraddii godka. Suuradda tan saddex boqortooyaa ku soo arooray baynu shalay tilmaamnay. Boqorro ka midi waa boqorkii qoladan godka gashay ay ka soo baxsatay. Waa maxay siyaasadday ka baxsadeen? Waa siyaasad diin isku qasaba. Boqorku wuxuu rumaa ama boqorradan siyaasadoodu faashilka tee Qur'aanku uu diidan yahay waxaa ka mid ah in dadka muctaqadka lagu qasbo. Islaamku ma qabo dadka in diinta lagu qasbo. Laa muslim baanaad ku qasbi karin, walaa gaalnimaanaad ku qasbi karin. Laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Diinta qasab kama jira baa Ilaahay leeyahy. Qofkaad tidhaahdo maalan qasab ku islaam, miyuu islaamayaa bay kula tahy? Islaamnimadu qalbigay gashaa dee, wuu kuu munaafiqaynaya. Haddaad tidhahdo qasab dhe laa ilaha illa Allah, ku yidhaha laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, miyaa la aqbalaya? Ma rumaysna, ilaan Ilaahay qalbigiisu og yahay. Laa ilaha illa Allah aan rumayn ku imanin sax maaha. Saa daraaddeed Islaamku diinta dadka laguma qasbo inuu islaamo. Walidaalik halkan Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dad dadka muctaqadka ku qasbaya. Boqorkaa hore wuxuu lahaa rabbi aniguni rumaysta. Ilaahayna uuntay ayaa wuxuu yidhi maalin aan idin xisaabayaa jira, anigaa dunidan abuurtay, waxaasoo daliilana wuu dhigay oo lagu rumeeyo. Haddana wuxuu yidhi kii doonayowna i rumee, kii doonayowna iga gaalow. See maalinta aakhiraanku xisaabinayaa, kii rumeeyaana jannuu heli, kii beeniyaana cadaab buu heli doona. Dunida ikhtiyaar baa lagu siiyey. Idan boqorrada daalimiinta waxaa ka mida kuwa dadka afkaarta iyo muctaqadaadka ku qasbaya. Bini aadamka lama qasbi karo. Saa daraaddeed baa Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa Asxaabulkahf waa wiilal dhallinyaro oo lagu qasbayo boqorku diintii uu haystay, iyana waxay dhaheen waanu islaamnay, diintan qaadan mayno. Qur'aanku kama warramin boqorkani wakhtigii uu noolaa, meeshii uu deganaa, dhallinyaradani kuway ahaayeen, magacyadoodii waxay ahaayeen, waxaasoo dhan lama tilmaamin. Laakiin waxaa la tilmaamay labadii ficil ee meesha ka dhacay. Labada ficil maxay yihiin? Mid ah in dadkan diinta lagu qasbo, iyo mid ah inaanay aqbalaynin qasabkaas, iyo waxay rumaysan yihiin inay u dhintaan inay ogol yihiin, oo ay dunidu iskaga tageen dowladdii iyo meeshii oo dhan ilaa ay god ka doorteen nolosha, inay god galaan ay doorteen. Dabeetana godkaa Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Inuu boqorkani ku qasbayey waxaa caddaynaya aayaadka markii dambe 300oo sannadood ay jiifeen ee Rabbi soo toosiyey ayaa la isbaadhbaadhayoo waxoogaa lacagoo la haystay baa mid ka mida loo dhiibto. Waxa la yidhi war dhuumo oo bal intaad magaalada meeluun ka gasho wax la cuno inoo soo iibi, laakiin isqari bay ku yidhaahdeen, waayo innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Hadday idin haleelaan bay yidhaahdeen, ama way idin rajmin oo dhagax bay idinku dili, ama diintooda idinku qasbi, weligiinna markaa guulaysan maysaa. Yacni waxaa ka muuqata inay tahay boqortooyo dadka diinta ku qasbaysa. Namuudajka kale uu Qur'aanku ka warramay waxaa ka mid ah boqortooyooyinka daalimiinta uu Qur'aanku ka warramay kuwa dadka hantidooda xoogga kaga qaada. Siyaasadda Islaamku ogolay waxa weeyaan dadku hantidooda inay xor u ahaadaan. Zakada yaree Ilaahay ku waajibiyey mooyaane inaan wax laga qaadi karaanay jirin. Zakadana inta Ilaahay rumaysaa laga qaadayo, inta gaalowda lagama qaado.
Zaka lagama qaado gaalada muslimiinta ku hoos nool ama dowladda islaamiga ku hoos jira. Halkankan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa markaasi boqorrada daalimiinta inayin kuwa bannaysta dadka xoolahooda magac kasta ha u bixiyaan inay qasab kaga qaadaan iyagoo aan raalli ka ahayn. Dabeetana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Muuse iyo Khidiroo wada socda, oo iyagoo wada socda doon fuulay, oo dabeetana Khidir doontii uu meel ka dalooliyey, oo uu Nebi Muuse yidhi: "Nimankani bilaash baabay nagu soo qaadana, waa caynkani, maxaad doonta uga daloolinaysaa?" Oo markii dambe uu sharxayey wuxuu yidhi: "Waa doontan waxaa iska leh dad masaakiinah oo ku xoogsada iyaga, wakaana iyaga gadaashood ama safiinata fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba." Waxaa xaggan dambe ama xaggan hore jooga boqor doon kasta oo hagaagsan qasab ku qaadanaya. Suludaadka ama dowladaha Qur-aanku uu ceebaynaya waxaa ka mida dowladaha dadka hantidooda qasabka kaga qaada. Sidaa awgeed buu Nebi Khidir waxa uu tilmaamayaa inay yihiin kuwa kani niman dadka xoolahooda qasab ku qaadaya, haddiiba wuxu uu wanaagsan yahay. Qur-aanku markaa qisaska aan sheegi doonno dhan maxaa ka dhaxeeya? Waxaa ka dhaxeeya asaaliibu tuqaat waxa lagu tilmaamo qaab dhaqanka. Qaab dhaqankoodu muxuu yihi? Qaab dhaqankoodu waxa weeyaan, koow, alxarqu waalqatl. Dadka waxay dilaan, waxay gubaan, waxay torture gareeyaan. Laba, qaab dhaqankooda waxaa ka mid ah tyranny weeyaan. Waa dad dadka qasbayo. Maxay ku qasbayaan? Caqaa'id unnaas bay rabaan qasban inay ku beddelaan, beliefska dadka iyo waxay dadku rumaysan yihiin. Looma ogolo xorriyada, waxaa la rabaa inay beddelanto, oo waa kuwii "anaa kuu rabbiya, haddii kale waan ku dilayaa" bay taagnayd.